Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay ku suman tahay sanad guuradii 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bisha labaad 2deedii, waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay ku gaadha bashbash iyo barwaaqo sanadkaa sanadkiisa. Waxaan idiin rajaynayaa guul, bashbash, barwaaqo iyo caafimaad iyo xuduudaha qaranka oo aynu sugno iyo aqoonsi buuxa. Hada wasalaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo ah sanad guradii 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo dhammaan faamiliyadooda o dhan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada jiidda hore oo qarankani uu ku hurdo. Waxaan leeyahay abaalkiina qarankuna u hayaa, bulshadiina way ogtahay. Waxaa kaloo maanta halkan ka hambalyeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markay xaaladi timaaddo ciidankooga la garab taagan heliyaho. Waxaan leeyahay ciidanku waa idiin ogyahay shacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yes. Wani kaa dhigay. Ha ho ho. Waa ii dhiibay adigu maca ciidankaagii baan.
Ma bilaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu uu yahay Kabtan Xuseen Daahir Nuur, kaantalis guud ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan maanta hambaliyo guud ballaaran uga dirayaa sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku beegan 2dii February 1994 markii la aasaasay ciidanka qaranka, oo maanta looga dabaaldegayo xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka magaalada Hargeysa. Waxaan dhammaanba leeyahay ciidamada qaranka meel kastoo joogaan, xaasaskooda, dableyda, saraakiisha iyo dhammaanba janaanada ciidamada qaranka, in ay ku dabaaldegaan farxadda dabaaldega sanad guurada ciidanka qaranka, oo aan leeyahay in Ilaahay uu inooga dhigo bashbash iyo barwaaqo sannadaa sanadeedana aynu ku gaadhno cimri taama iyo cibaado suuban. Asalaamu calaykum.